Disembar 70-kii ololaa la qaaday. Maalin la arkaba degmaa la tegaayay. Qabiilkii oo loo ekeysiiye waxxun, nooc xayawaan aada u fool xun ayaa god iyo loo qodaa lagu aasaa. Sheeka waxaa jiri jirta lagu sheegaysan jiro aada u qurux badneed. Nin odayahoo xakiim ahay oo la dhihi jiray Faarax Golley, Allah yarxamu, ayaa iyadoo la fadhiyo Baarfiyaad, waa meeshan hadda laga dhisay hotelkan la yidhaahdo mataqaana ya Doorbin ha, iyadoo odayaale akhyaarta fadhido, nin wuxuu rabaa inuu qabiilkiisa weydiiyo. Markaasu wuxuu yiri, qabiil hadda waa la mamnuucay, laakiin kacanka ka hor yo ay qabiilkaaga. Hadda qabiil waa mamnuucan yahay, kacaanka ka hor maxaadee yani xataa ma sheegi kara kaas. Kacaanku markuu dhashay, khudbadii madaxweynuhu jeedsay, guddoomiyuhu u jeedsay golihii sare kacaanka, Jenaraal Maxamed Siyaad, wuxuu ku sheegay sababta keentay kacaanka. Sababta weyni waxay noqotay in laga bayray siyaasaddii dalka loo dhigay, in laga bayray. Waxa waddadaa naga leexiyana ee qabiil u xoog badnaay oo meeshaan dowlad aan ka dhisi lahayn iyo dal xoog le aan ka dhisi lahayn, aan qabiil dhisnay ama qabiil wax kasta ku doonay. Taasaan la dagaal inaan la dagaalano oo dadka aan ku soo celino inay Soomaali yihiin, wada yihiin, oo qabiiloo qayb qayba iyaan ahayn, ayaan dagaalka kacaanka u qaadnaa. Kamid ah sababaha uu sheegay. Marka dhibaatadii uu sheego ku sheegay inay sabab u ahayd kacaanka, in wax laga qabta sow ma ah? Saasoo lagu keeno in dagaal lala dagaalamo qabiilka. See loola dagaalama? Horta sharcigaa la soo saaray. Afkiisaba qoftii laga maqlo waa dambiile. Qabiilba afkiiga ninka laga maqlo. Markii sharcigaas lasoo saaray, haddana bishii waxaan jeclaa inay ahayd December 70-kii, ololaa la qaaday. Maalin la arkaba degmaa la tegaayay. Qabiilkii oo loo ekeysiiye waxxun, nooc xayawaan aada u fool xun ayaa god iyo loo qodaa lagu aasaa, amba waaba la gubaa qabiilkii. Sidaasaa haddana baractica ahaan na sidaasaa loola dagaalamay. Arrintaas marka waxay ahayd in la halmaamo qabiil ayay ahayd, oo in xal loo raadsho mid Soomaalinimo, in xal loo helo ay ahayd. Ma lagu guuleysan mase ma lagu guuleysan waa waxeeda meesheeda, laakiin niyadii jirta maalintaas anigu inay niyadsan aheeday iigu muuqata.